أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Su-aal soo qof soo weydiiyey walaal ah oo emailka noogu soo diray su'aalaha usuli.com@gmail.com ayuu kusoo diray. Wuxuu leeyahay qofka salisul boolka ahay oo kaadida markasta ka socoto siduu u daahirsanayaa? Dabcan salisul boolka waxay kamid tahay acdaarta qofka loo siiyey muslimka ah inuu cudurdaar loo sameeyo. Marka culammadu waxay isku khilaafeen markaas fiir xagga madaahibta. Qofka marka hore waxaa la doonaya soo dharka ugu nijaasoobin, ninka is og inuu markasta kaadidiisa socoto inuu faashid ku duubo xubintaas ay kaadida ka socoto. Haddii qof dumar tahayna inay wax xerato oo bambaraska ama wixii meesha sidii qofka caadada qabtay ku ilaalin jirtay waxyaabaha la gashto kale inay ay gashato si ay dharka ugu nijaasoobin. Walidaalika salaad kastana inay weyse qaadato, maxaa yeelay qofka salaadeeda weysadeeda waxay buraysaa waqtiga markuu baxo, biquruuji lwaqti tabtulu lwudu, saasay dhahaan. Marka saas daraadeed, laakiin khilaafka culimadu wuxuu ka taagan yahay faashadaas oo ay ku kaadisay oo ama qofka kaadida kaga dhacday ma bedela markii uu weyse qaadanaya mar labaad mase tiyo uu qaadanaya. Masaladaas masalada madaahibta isku khilaafsan yihiin weye. Markaad fiiriso madhabka xanaabilada iyo madhabka xanafiyada ayaa waxay qabaan lifaafkaas ama baashadaas ma la bedelayo, markasta waa weyse qaadanaa qofkaas, cudurkiisa waa iska socdaa kaadida, markasta ha iska weyse qaata iyadoo kaadida ku jirto oo feeshadii iyo wixii ay kaadida ku jirtay. Baynama madhabkeena shaaficiga wuxuu qabaa in la bedelo salaad kasto lifaafka kaana. Marka haddaad fiirisid xagga dahaarada owla u ah qofkii awoodo inuu iska bedelo, laakiin qofkaan awoodin oo isbitaal ku jiro oo wax ka bedelo uu helaynin, xataa iyadoo ku jirto kaadideeda ayuu ku tukanaya oo weyse qaadanaya. Hadduu weyse qaadan karin waa gabagabaysanaya, salaadaha saasuu sameynaya oo xagga tahaarada taas wey. Ama xagga salaadaha waxaa la ogolyahay qofkaas oo kale inuu jamcin karo, oo ah salaada duhur ayuu dib u dhigayaa, salaada casr markay soo dhawaato afar ragca tukanaya oo duhur ah, haddana wuxuu ku daraya afar ragca oo casr ah. Maqribka iyo cishahana saasuu sameynaya, fajarkana keligiis ayuu tukanaya. Salaada waa muhiim. Inta badan dadka markay xanuunsadaan ay salaada ka tagaan, markay Ilaahi u dhow yihiin oo isdhahayn waa dhimanaysaan ay salaada ka tagaan, cadaab badanay leedahay. Laakiin inuu qofka muslimka ilaaliyo salaada, khaasatan markuu xanuunsan yahay oo isdhahayo tan ama ku dhimataa uu isdhahayo, qofka inuu salaada ka tagan. Dadka isbitaalada ku jira markasta waxaan u sheegnaa in ay xataa dhagax ay ku gabgabaystaan, ay ka welwelin nijaasada ku jirto, ay ka welwelin nijaasadaas ku jirto ayuu qofka salaadiisa xafidan karaa. Maxaa yeelay cudur Ilaah u keena weye, wuxuu awoodin weye. Salaadana mara kaa rafacmayso qofka muslimka in la yidhaha tukan ma jirto ilaa hadday maskaxda ka tagta mahane. Haddii uu maskaxda ka tagto qofka oo suuxo ama uu kooma galo, markaas salaada laga rafacay. Inta kale maxaa salaada waa laga rabaa. Marka salaada ku dadaala, dadkiina acdaarta qaba weysada ku dadaala, markasta weyse qaata. Hadaa markasta weyse qaadin kartin, markasta gabagabaysta, dhagaxa jeebka gashta, dhagaxaas ku gabagabaysta. Kaadida nigu jirto haddaa bedeli kartiin faashada oo xeratiin, salaad kasta bedela. Haddaa bedeli karinna ku tukada laftigeeda sidii madhabka xanaabilada iyo xanafiyada ay qabaan. Ilahi waxaan ka baryay waxdaan qalday nafti iyo shaydaan haddaan saxan tawfiiq Ilaahi. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.